Khaatumo dhulkeedu wuxuu jiraa Puntland, wuxuu ku dhex jiraa Hartiga. Ma Caynabaa lasoo qaadaya? Waa maya. Ma Ceergaabaa lasoo qaadi karaa? Waa maya.
Marka ninkan Indha Yare arrinkiisu makula saxan yahay adiga?
Exactly, ha. Wuxuu ku leeyahay reer Sanaag baan ahay, majority baan ka ahay, reer Puntland baan ahay buu ku leeyahay. Khaatumo hadday ii timaado sharxa baan ku dhufanaya, madaxtooyada Puntland baa ku raacsan. Waayo shantii isin ee dalka u sarreysay ee Suldaan Siciid ugu sarreeyey warqad bay soo saareen. Haye, hal isinna lama ixtiraamin. Bilcaskigeeda waxaa la yidhi sujuudda ha laga toogto. Walaal, suuragal baa waxaasi? Eg Khaatumo inay dhisanto Galmudug iyo Khaatumo. Maanta Khaatumaa dhul weyn oo bangiye ka shaqaynayaan. Hirshabeelle iyo Khaatumo, maanta Khaatumo bangiyaa ka dhex dhisan. Dhulkay ku fadhida waa 1000 kilomitir iyo dheeri. Sideeda state ku noqon karta. Laakiin Sanaag Doon iyo Baran iyo Dhahar iyo Ceelaayo oo Warsangeli, taariikhdeenna Harti haddaynu nahay, dee innaga iyo Isaaq ways taariikh naqaanaa. Laakiin wiilka Beledweyne iyo Afgooye ku dhashay ma taariikh? Hadda dadkan reer Xamarkaayoo doodaya Sanaag intay degmo tahay xataa ma yaqaanaan. Anu mid baan weydiiyey, wuxuu yidhi waa laba degmo Sanaag oo dhan. Bal ka waran. Marka walaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa meeshaan jambal baa Xasan soo dhigay. Hadda Garowe iyo Laascaano 160 kilomitir baa u jirta. 3 cisho ka hor kantaroolka waa la adkeeyey. Baabuurtii 40 gaari baa isdaba gashay. Waa la baaraya, waa la fitishayaa, saasaa loo dabarogaya, canshuurtii baa laga eegaya. Awal waa iska mari jireen, waa la kala shakiyey. Marka waa idiin soo dhigay, iga raalli ahaada.
Aad iyo aad.
Ugaas, ma maqlaysaa?
Qaado 5 daqiiqo, haa.
Ha, horta asalaamu calaykum kulligiin, maasha Allah.
Calaykum salaam.
Maalin kale oo farxad leh, Ilaahay baa mahadda iskale. Adna waa mahadsantahay inaa qolka dadka usoo furto. Dee waxaan u malaynayaa haddaan dadka laga neefin lahayn waaba depression bay dadka qaar u dhiman lahayn.
Ii duceeya marka aniga, ii duceeya.
Adiga Allah ku barakay, annaga ugaaskeenaa tahay, laakiin maalmaha waa nagu kululaatay. Laakiin farxad baa soo socota, maasha Allah, waa sugaynaa, ma garat? Maalintaada inaanu ku dabaaldegno Ilaahay idankiisa. Waxaad 2 sano 3 sano dagaal ugu jirta. Wax badan baan hoos joogay oon kaftanka dhegaysanayay. Heestii waxaan soo xasuustay niyow Saado Cali yaa yarka soo hadlaayow ma wadaagna sheekee colka waraf ma lagu dayay. Reer reer mas-uulka ama jirto. Filinkii harti hartina wuu gubtay, eeyaa cunay. Qabiiladu meeshoodii bay joogaan, nin walba walaalkii waa yaqaanaa. Dadkuna markay yidhaahdaan noloshayada, dhulkayaga, dantayada waanu ka tashanaynaa, qabiil lalama soo ordayn adeer. Puntland waxaa lagu dhisay niman siyaasiyiina intay isu yimaadeen odayaal go' jiidaya bay urursadeen. Tani caawa tii oo kale ma aha, tii aad baratay ma aha. Tani waa mid siyaasiga gacantiisa ku jirta caawa, waa mid siyaasi qalin wax ku kala goosanayo, waa mid sharciyad haysataa, waa mid degaan iyo xushmad lagu kala goosanayo. Xilligii isimada waqtigaas waan garanaynaa, waxaynu ka baranay reer Qaatumo iyo reer Maaqir educate weeyaan. Maanta way garanayaan gurigoodii halku yaallo, waxa ka dhacay, waxa ka jira intaba. Maanta inaanu caytano oo waqtiga yaga lumino waa nooga dhammaatay. Xilligii siyaasaddaanu joognaa, waana ka faa'iidaysanaynaa. Shalay toole ninkii ninka saarnaa ee 40 million isku qarash garaynayay, maanta Xasan Xasan inuu yidhaahdo, Xasan gurigiisuu joogaa, shaqo kuma lihin, dantayadaanu eeganaynaa. Scratch my back, I will scratch yours. Dhabarka ii xoq, anna markaan ku xoqaya. Axmed, adigu Itoobiyaanka ah weyn adeer, ilma adeertinimaduna waa inoo meesheeda. Warsangeli waa kuwii Khaatumo bixiyey, gol Khaatumo ninkii bixiyey suldaankii laandheeraha buu ahaa. Maantana suldaankii iyo garaadkii bannaankay joogaan, waxna ha qabsanina nagumay odhanin, xushmad bay leeyihiin, bartaasay noo joogaan. Siyaasiyiin baa arrintan gacanta ku haysa, marjaca loo noqonayana waa iyagaa ku bishaarayso. Dumina maayaan dalkan iyo dadkan 30 sano aad rafaadisay ee magacooda dhulka ku jiiday eed Isaaq ka iibsanayso, ya iyagoo nool aad baayacayso. Caawa hoogayo ba'aya inaad qaadaan waa idiin sugnaatay. Free speech sida ugaaska uu sheegoo kale saasaanu leenahay. Cay ma jirto, ceebi ma jirto. Khaatumo iyo Maakhir waa Waqooyi Bari State baa la dhahaa. Soo baro. Calankaa laisku daraya, ciidankaa laisku daraya, shidaalka iyo gaa waxaa laisku darayaa, dahabka waxaa laisku darayaa, caasimadda iyo waxaa laisku darayaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, dekeda. Waxaa soo hadhay adeer Indha Yare. Adeerka Indha Yare madaxuu noo saaran yahay, xabad buu ku tooganayaa Dhulbaanta. Dhulbaanta oo dhan hadduu laayo xataa intuu xabad u qaato adiga lagaagama jawaabayo waxa sheegayso. Indha Yare waa halgamaa laandheera oo bannaan degay, waana adeerkeen, waana ninkii dhulka iska lahaa, waana nin ka soo jeeda Waqooyi State. Ma fahanti? Caawa siyaasiyiin baa wax inoo kala goynaysa, hoogay nagama yeedhin. Kun iyo kumanaan Soomaali baana daawanaysa, Soomaali baana daawanaysa, cid kasta ayaa ku jirta caawa. Halkaa inay raggii odhan jiray annaga mooye cid kale ma jirto, dee inadeer ninba waa maray musma kula koray. Caawa taayada annagay noo tahay. Jamaal baanu dooranaynaa, ka sheekee. Maba doonaynaba nin kale, ka sheekee. Maxaa ku maydhay inadeer? Jamaal oonu ognahay aqoontuu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, halkuu naga joogo ayaa caawa la soo saarayaa oo statekan ka noqonaya madaxweyne. Wax kastana maalintii day one lagu dhawaaqay oo la yidhi 6dii February ayaa haddii ay leeyihiin dadka degaanka Harti Waqooyi ama Soomaalida kale la deganba ay leedahay, maalintaasaa la dhaqaaqay, qalniyo buug baa la qaaday. Intii adigu aad maqnayd dadkani shaqay ku maqnaayeen. Caawana tani waa mid bisil oo in dadka loo caddeeyo keliya. Ergooyinkii baa fadhiya, qayla kama yeedhin. Dhulkii baan haysanaa, deked baanu haysanaa, shidaal baanu haysanaa, dhayman baanu haysanaa. Qabiil reer hebel yiraahdo waanu ka guurnay walaal. Qabiilka waxaanu u noqonaynaa xilligii ay wax dhacaan ayaanu qabiilka usoo noqonaynaa. Iminka waxaanu ka talinaynaa dadkii dhintay way naga dhinteen, dadka nool inaanu u talinaanu doonaynaa. Dhulka yaga la leeyahay degmo male, kan male, hebel gobol iyo barba kasoo baxaya. Harti Waqooyi iyo Soomaalida la degtaaba sideed degmay leeyihiin. Annagaa ku barayna caawa. Qabse in adeer tan Soomaali baa la kala goynaya.
Meero waa kuu dhamaatay daqiiqadii ya.
Ugaas, hal daqiiqa igu
Thank you, Ugaas nasi, Ugaas nasi, soo kufsa kale.
Qaybinayna insha Allah.
Isugin adeer, hal daqiiqa igu dar. Tan waxaan leeyahay, tan waa la hagaajiyey, waday ku socotaa. Xasanna waa imanaya, waana madaxweynihii dalka. Danina Xasan noo soo celiya, thank you so much baan leenahay. Tanta ku xigtaana waa Awdal State. Ilaahayoo waaga uusan waraaba cunin, waa sugaynaa. Thank you, Ugaas.
Ha, Ugaas.
Cumar baa qaadanay walaal, Cumar. Cumar baa ka soo horreeyey.
Aniga shaqaan geli lahaa ma ii dedejisan bilaa
Hor u hadal, hana caytamin. Meeshaad doonto, cidaad doontaad dhaliili kartaa, waxaad doontaad ka hadli kartaa.
Maya, inaadan aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ugaasow. Dee intaan odhan lahaaba gabadhaas
Intaan ku lahayd waa cudur daartay, shaqaan ku tegayaa buu lahaaye.
Waa soo gaabinaya anigu, wax badan baa odhan baa. Intaan odhan lahaaba gabadhaas hadda ee laandheeraha ah ee Waqooyi Bari ee baaba hadashayba. Xaqiiqaduna waa intaa iyadu ay sheegtay. Dadkanu 27 sano ayaa ku jireen, ma garanaysaa, ijiid iyo ku jiidi maayo. Danahooda iyo mustaqbalkooda iyo futurekoodana iyagaa u xora, iyagaana maanta halkaa Laascaanood u fadhiya, iyagaa danahooda gaarkaa iyagaa gorfaysanaya oo ma garanaysaa howlahooda wata. Reerkan tolkaya deriska aanu nahay, dee waxaan leenahay walaalayaal, maanta maalintii hore maaha, wax badan baa isbedelay. Reerahanu, ma garanaysaa, wax badan bay ogaadeen, danahoodii bay hadda wataan, waxba qunuud tari maaye. Hambalyeeya walaalayaal. Suldaankuna dee anigu suldaan noo yahay, karaamo iyo sharaf buu leeyahay, laakiinse waa suldaankayagii. Isaga hawshiisu waa inuu, ma garanaysaa, reeraha isdile iyo, ma garanaysaa, arrimaha dhaqanka ayuu noo qaabilsan yahay.
Ninka kan hadlay Indha Yare hadalkan uu ka hadlay wuxuu leeyahay qoladaas annaga nama matalaan oo waxa weeye dee Warsangeli qoluu leeyahay.
Shaqadiisu Waxba inaadeer nin Warsangeliyaan ay kama jiraan 700 oo ergaa.
Adaa Warsangeli soo ma aad iyo waa Cumar iyo Cumar iyo Dubays waa labada ugu tunka weyn leh reerka, aad iyo aad.
Nin Warsangeliyaan ahay. 700 oo ergaa oo Warsangeliya oo reer walba leh ayaa meesha fadhiya iyo intii la deganayd. Marka inaadeer way nagu matalaan. Waxaasoo dhanba markaa kasoo tagtay ninka aniga ii saaran ee Jamaal ayaa anaga haddaanu Warsangelinahay siyaasadda nagu matala, isagaana noo fadhiya meesha. Waxa weeye isagaana oo ku daba fayshannahay. Suldaankuna maaha dee aayad Qur'aan oo nala kusoo dejiyey.
Suldaanku waa suldaanaan anagu dooranay. Marka taana anagu rabnuu raacayaa, waxaanu anagu rabnuu samaynayaa. Waxa weeye taayadaa qormaysa in adeer, taayada ayaa qormaysa maanta. Marka waxaan leeyahay reerkan aanu deriska nahay, war waxba niyow ha qunuudana, maamul ballaaran oo walaalihiina baanu nahay, halkaa idinsoo dhinac degay, waxnana idin yeeli mayno. Haddaa baqaysaan oo isleedihiin war malaa waxaase samayn jirteen bay idinku samaynayaan, war annagu laandheerayaal baan nahay niyo laabta ka xaragooda. Waxaa samayseen idinku dayan mayno walaalahay. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo deris wanaagsan iyo tolnimo iyo ehelnimaynu ku kala noolaanayna, laakiinse xuduudaheennaynu kala yeelanayna. Maamulkan wuxuu tegayaa in allaalay intii xuduudiisa isagu iska leeyahay ayuu tegayaa insha Allahu tacaala. Marka anigu waxba hadalka badin maaye, war de maanta noo hambalyeeya Isaaq iyo Majeerteenow, beerahan waxba ha ku dhex mashquulina, arrintan waa israacday. Waxna lagama qaban karo. Dowladdii ballaadheed ee Soomaalina waa dhex fadhidaa. Dee waxa weeye hambalyeeya walaalayaal, hambalyeeya, hambalyeeya. Intaa unbaa magaranaysaa muhiimaddu wey. Salaam calaykum.
Hortaankii waa mahadsantahay. Warniyo horta ugaaso waa ku salaamayaa in adeer. Warniyo inankaas u gargaraaca. Marka taa laga yimaado, horta niyahow totally ba marka siyaasad laga hadlayo geopoliticalka, maxaan ku rahdaye ii sheeg, horta qabiil iyo ree hebel iyo harti iyo Isaaq iyo waxaas iyo waa iska maaragtay, waa iska ruwaayad moogtay, waa ruwaayad. Marka ruwaayadda laga yimaado, waxa laysku hayaa meesha waa siyaasad weeyaan. Anyway, dowladdan violetka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee yaaban ee maxaan ku rahdaye xakameyn weyday masaajid Cali Gaduud iyo halkii yaraydii ayaantii dhaweyd laga qabsanayay iyo maxaan ku rahdaye iyo sheekh Hir Shabeelle oo dee aad ogtihiin haddaba xaalkeeda in loo qaaraamayo uu waxba tari waayey, oo qaaraankeedii maxaan ku rahdaa dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadlaa.
Moqokori Xasan Lagama qabsana, Xawaadlaa laga qabsaday.
Waa muudka gal, waaryaa muudka gal. Waa nimankan waxaas yaqaanaan moogta.
Daha aragtiisa Siinayna qof kasta aragtidiisa.
Muudka gal, anigu cidna ma caayino.
Xor Haytamin waxaa doonta reerkaa doonta waa dhaliili kartaa hay la'aanta.
Ma ceeb caleg, ceeb caleg, ceeb caleg. You have Academic qof academiga ma caytamo, laakiin waxaa la sheegayaa nabarada iyo boogta iyo maaragta banaankaa la keenayaa moogta. Marka taa laga yimaado ee caqli xumadiisa isku dayay in maaragtay nin samaystay Jubbaland oo maxaan ku rahdaayey system iyo nidaam iyo wax leh, maxaan ku rahdaa ciidamo ka duldaadiyey, caqligiisa waa iska caqligaa noocaasa ma ogtay. Siyaasaddu dee mar haddii aad maaragtay raad baran ama aanu awowgaa waxba soo xukumin, waa iska mushkiladahaasay leedahay. Ee haddana isku soo qaaday maxaan ku rahdaayey ii sheeg qoladan maxaan ku rahdaa Sool Bari ee raba maanta inuu farafareeyo. Horta wuxuu ka heluu leeyahay. Koley Somaliland waa dee dowlad, waxba kama qaban kara. Intaasoo dhanna wuxuu u samaynayaa dee ra-iisul wasaarihiisaaba sheego, wuxuu yidhi waxaan u dagaalamaynu yidhi in maxaan ku rahdaay aan caqabad ku noqono uu yidhi aqoonsiga Somaliland. Maraykanka waa arkaysin, wuxuu yidhi waa violent state buu yidhi, waa ceeb weeyaan buu yidhi inaan maaragtay nin maxaan ku rahdaye ii sheeg mushaaharaadkii iyo deeqihii loogu talagalay bangiyada dhiganaya inaanu ciidamadiisa wax usii siina iyo Amisontaba. Waa arkayseen wiilkii uu dhalay ee madaxweynaha maxaan ku rahdaa Yoweri Museveni. Caqabaduba meelahaasay ka taagan tahay. Beesha caalamkana ninkan wejigay ka dadbatay, 9 biloodna waa u harsan tahay, shaqaana ku socota. Waxaa lala geli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta adduunkaa ku dhici doonta. Waxaad arki doontaan magaalada Muqdisho oo inta laga guuro la daydayayo, talow ma Garoowa caasimad laga dhigaa mise waxaa laga dhigaa Beledweyn? Hadalkaa iga qora, taasaa iman doonta. Maraykanku hadda wada hadalla hoose u socda isaga iyo Arsenaasha. Waxaad moodaa inaanay bahasha weligoodba fahmayn. Bahashu dhowr iyo 30 sano iska ag taalay. Cabdullaahi Yuusuf baa meesha ugu tegey oo idinkii ogaa. Madaxtooyadiiba waxay ka dhigteen maarata qaraabad, dekadihiiba iska xidheen, airportkiiba iska xidheen. Maalintaasay horta soo noolaadeen. Waxaa ku xigtay markii maxaan ku rahdaa shirkii Turkiga oo maaragtay dowladnimada maxaan ku rahdaa laysiri bal maaragtay u naxa oo bal dad ha noqdaan. Baashi weli waa fahmi laayihiin. Maantana waxay keeneen inay maaragtay dadka maaragtay degan nidaamka iyo systemka iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha hore u maray inay farafareeyaan oo maaragtay ay raadiyaan wax la yidhaahdo maxaan ku rahdaa ii sheeg federalism. Caqabad bay ku tahay dowladnimada wixii Soomaaliya laysku oran jiray iyo Somalilandba. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddu wado, annagana waxaan ku noqonaynaa caqabad kale. Waa kala furfuraynaa, waxaan ku kicinaynaa dirta koonfurta degan, waxaan ku kicinaynaa inta annaga maxaan ku rahdaa nala afkaarta ah ee Xasan doonaysa in meesha la dhaafiyo, sida Majeerteenka oo kale, maxaan ku rahdaa dadka wax fahma ee weligoodba wax soo xukumi jiray ee siyaasadaha fahansan, dadkaasaanu annagana ku kicinaynaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah biidnillahi karim Xasanna markaan meesha dhaafino in caasimada ay leeyihiin unukaa iska leh iyo loo joojin maa.
Bahashaana aan meesha soo dhaafina, insha Allah biidnillahi kariim. Qolada boqortooyada wax badan bay fahansan yihiin. Waa dad canqariya, waa dad, maxaan ku rahdaa, gaamuray oo weligoodba maaragtay xukunka iyo siyaasadaha iyo geopoliticalka aad u fahansan. Qoladaasaa arrimahaas ka wakiil ah, annagana waa ku garbinaynaa hadduu Eebba idmo. Wanigo suuragal ma aha, maxaan ku rahdaa, laba gobol, laba maamul oo, maxaan ku rahdaa, Somaliland iyo Puntland dhexdooda in state laga sameeyo macquul ma aha. Waa siyaasad ismaqiiqa. Ninkan hadda meesha saaran kulley aniga siyaasadiisa kama helo, because shalayuu lahaa yaa Hartiya yaa Daarood ahay Generaal Indhayare. Waa caqligiisa iyo aqoontiisa. Maxaan ku dhahaa, qoladan Puntland laftigooda shalay toole way ugu garbinayeen Daaroodnimada iyo Hartinimada, laakiin maanta meesha waxay noqotay bahala galeen. Annagana waxaasaa noo muuqday, sababtoo ah in la isdagaalo oo dadku uu islaayo waxaa ka wanaagsan dadku inuu si wanaagsan u noolaado.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Villa Wardhiigle Hawiye dan kuuma hayaan, iyagaaba deegaankoodii beelaha yahay. Waxay doonayaan inay Puntland bireeyaan iyo Deni ubaa lagaa dhiganayaa. 40 maalmood ee xiisadda iyo xamaasadda doorashada Villa Wardhiigley taagan tahay ayuunbaa lagu adeegsanayaa. Dan laguma yaqaano wixii intaa ka dambeeya. Waxaad iga dambaysaaba waa afar diraacood, wakiilaha Cali Dhuux. Haddama fahantay? Marka anagu waxaanu eeganaa intaa idinku isku baaba'aysaan, ciidankaygina meesha waa dhooban yahay. Waydi eegi doonaa, ul baana lagaa dhiganayaa. Taasi taa weeyaan. Waxaan u imanayaa niman yahow, been ha isu sheegina. Sanaag gacanta kuma haysaan, Sanaag gacanta kuma haysaan, caynina ma jirto.
Deg deg.
Sool barina aniga haysta.
Laga baroon waa badan.
Waxaan hadalkii
Horta idoona hadalkayga horta caafi baa dhameeyeyo. Laba ninoo ku dilay anu ma garanayo meel ay ku kala xirin qabow yihiin. Nimankan waa niman Hartiya wey, adna Isaaq baa tahay. Inaad Isaaqnimada horta aamintid oo ku meel martid oo qof noqotid. Bal hadda liidnimadu intay kaa gaarsiisan tahay adoo Daarood la sanbaxday Harti inuu lacala islaayo mid soo har mid naga soo har maya, waa wada joogana, wallahi isna dili mayno. Soo yeeli soo halkaa weligaa ka qunuudi maysa intaadna soo habaartid oo qunuudid oo oydid oo baroortid. Bal waxa naga bedesho, waxba lagaa bedeli maayo. Runtaana ku sheeg, waxaad ka sii hoysa waan garanayaa. Shimbirtu waxaa la roobka hayo fiintu ka qarqari maysa, ka soo socday ka qarqaraysa. Ceergaa waa loo soo socdaa. Gelna halkaan soo gelay, anna halkaan ka soo gelay. Waxaanaad leedahay ciidan baa ii dhoobana, sidoodii baa qaqabanaya waxay wataan iyo iyagaba waa ku tusi doonaa iyagoo leh qolamaa tahay. Maanta hore Garxajis iyo waxbaa lagu meeraysan jiro, kuwaas godhob iyo hayo marka ay shaqaynayay. Maanta cidda lagu baxsay waa ku tusi doonaa iyagoo wada sabaroon isu bedelay. 40 mil Isaaqi halkaa jooga, halkaa qura idiin bannaan, iyagoo kulli ugaaska wada sheegaan, aniga ugaaskay dhalay, aniga eedadii bay dhashay. Waxaagii adoo bilaabay baa horta ku arki doonaa. Waxaad ku celcelinaysa ilaa maanta dhowr jeer ka hadashay xaggaa xaggay ka degaan. War tuulaad ka degantahay, tuuladan yar Caynaba waaba soo afjaraya iyadana gebigeeda. Tuuladan yar Caynaba xaalkii adoo leh halkaa Caynaba horta yaale degmada Caynaba 80% yaa iskale. In anigu leeyahay ma taqaanaa horta? Inta magaalo ii hoos tagta ma taqaanaa? Inta elefon ii hoos tagta ma taqaanaa? Doqon baa tahay, barti yaqaanaho aan dadka kale aqoon. Waxooda wixna laydiin soo qorqoraa, gurigaa laydinku qorqoraa, waxaasa dadka la hoos tagtaan. Dadkiin aabbaha iyo awowga su'aal weydiiyo xataa, war dadku maxay leeyihiin? Waxayna waad ii sheegtay. Waa inay ku baraan waxa dadka kalena leeyahay. Tan aad ku doonaysa haddaa kuu sheegayaaye, hubkaagii kaarayaashaadii 50% Puntland baa qaato haysata ku baashaalay hu lagu dabaaldegay 1da August baa arki doontaa adoo wada garanaya, wada hebel u garanaya oo sidaa loogu dabaaldegayaad arki doontaa. Waxba ha u niikin halkaa, waxba ha ka dhex baadhin, waxba ma yaalin. Dadkani waa tol, danahooday wataan. Siyaasaddu way noocyo badan tahay. Siyaasaddu wiil baa aabihii ku dilay hadda waddanka Gini bay ahayd. Wiil baa aabihii buu kursiga ku dilay. Looma baxo. Marka meeshan waxaa leedahay ilmo Daarood isdareensan. Annagu xeerar baanu leenahay xitaa aan Soomaalidu lahayn. Iska daa wax kale, gashigaa naga dhexeeya aan ku bare. Xeer Daarood wax leedaa jira oo marka qof Daarooda qof Daarooda dakhro, Axmed kaalka ka hadlay, haddaan dakhro gashiga qayb baa layga tegaya. Anuu dadka kala gaarsiin baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad nidaam le baanu nahay, dad kala dambayn le baanu nahay. Nama hagto annaga qof caadifiya oo siyaasi oo danali nama hago. Waxaas big deal maaha, ma garta? Marka waa kuu quusgoynayaaye, halkan waxba ha ku mashquuline, is aamin. Isaaq baa tahay, Harti waa Harti, Daarood waa Daarood. Ilaahay hadduu kurtan kaa dhigay aan kala bixin oo kala degin oo laba habkooda daanu see kuu gelaya oo Ilaahay u cabo, ma garta? Marka waxaasoo dhan laga yimaado, nin aan wiil Darwiisha ahay halkaasaa fadhiyaa, halkaasaan kugu sugaya. Maxaad u qunuuda Garoway ugu dhaafsantoo diyaarada ku saaray? Dee ii kaalay soo aniga ii qunuudi maysid. Dee isku keenkeen barxadda, isugu keenkeen. Anu miyaan gondobkii Garxajise gondobka ii ahaa ee nooc walba gaaray ista abtirsiintayda sheegtay Abtirsiintayduu sheegtay, harti baanu nahay buu yidhi, xaggaa ka soo gala buu yidhi. Gaarigaaga isgaarsiinta ninka leedo cadamiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, gaarigii isgaarsiinta Somaliland wada soosma weydiisa ciidamadii wax khalkhal geliyey. Nin Habar Yoonis waa kii subaxdii noo keena, shantii subaxnimo gacanta noo soo geliyey. Noocaasaad gaarsiisnay.
Nin horta Laascaanood iyadoo nabad ah oo barwaaqa ka jirto baa wax niman la yidhaha Majeerteena gurbaan garaacay la yidhaahdo yaa Daarood ahay iyo Ogaadeen iyo rag isku jira. Markii gurbaanka colaadda oo qabiilka la garaacay, Dir Waqooyi ha lala diriro, Isaa ka talima ayaa la yidhi. Waa la garaacay gurbaankii noocaas ahaa. Gurbaankii markii la garaacay oo lagu guulaysto Laascaanood Somaliland laga saarayne, waa la isu soo haray. Dhulmaanta waxay dhahaan, annaga waxaan rabnaa inaan maamul noqonno madax bannaan. Dhulmaanta dhowr iyo toban sanaa madaxa looga taagnaa ilaa 88-ki markii 98-ki markii la dhisay maamulkaas ilaa Puntland ilaa maanta wax madaxweyne ku-xigeen ma dhaafin. Xildhibaan sooma ay dooran waa loo dooraa. Waxaasay ka xanaaqeen inay nimankaasu straight dowladda dhexe u hoos tagaanay go'aan u qaateen. Annaguna xariggan u tuurnay oo waxaan dhahnahaye halkaasay nimankaasi ku xiran yihiin, inay isku xidhaanayna rabaan. Annaga faa'iidaa noogu jirta haddaan nahay Hawiye oo meeshaas xildhibaanada ka soo baxo.
Mihigaano ha qaata aragtiisa aad iyo aad.
Yaa inadeer.
Ku soco, Mihigaan baa jeclaa inuu malaha soo dhex galo. Aad iyo aad, qof kasta aragtiisa qaadanaya.
Haa. Annaga danta noogu jirtaa waxay tahay nimankaas waa niman Soomaaliya, xuquuqdii dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen inay helaan oysan cidna u hoos tegin oo nidaamkoodu istari dowladda dhexe ugu xirmo. Haddii meeshii Somaliland haysto awal Somaliland looga baqaayo, koonfur iyo waqooyi wax la yidhaha looga baqaayey, haddii hadda Soomaaliya soo tusto nimankaasuna ay dheheen, war annagu niyow straight inaan dowladda dhexe u hoos tagnoon maamul samaysanaan rabnaa, straightaa loogu tuuray. Xildhibaanadooda iyo awooddooda ay la tegayaan Muqdisho, waxay u goyday ku qaadanayaan, waa ku tartamaan sida Mareexaanka annaga nala deganoo kale ay noqonayaan. Dad mas-uul laga yaho, wakiil dhowr iyo 20 sanaa wakiil laga ahaa, madaxweyne ku-xigeen ay dhaafi waayeen. Marka maanta waxay haystaan fursad ay dadka wax kula qaybsan karaan. In qabiil qabiil gumaysana xilligan waa laga gudbay. Anigu waxaan ahay nin Habargidire, Habargidir jufa ka ahay. Wallaahi jufo kale weligay xildhibaanadanada jufo kale sooma doorin. Iska daa in qolo kala doortee, jufooyinka xataa hoose cid baarta lama arko. Galmudug dadka degana waa is yaqaaniin. Habargidir xildhibaanadeeda ma jirto jufo jufo kale xildhibaanadeeda soo saarta. Xataa Qoorqoor awood uma leh inuu saaxiibka soo saaro. Haddaa xusiin doorashada ugu dambeyd hadda Farmaajo, gabar la yidhaha Ubax Tahliilo oo aad u taageersaneed Farmaajo iyo gruubkii ninka la yidhaha Qoorqoor oo sacdaabaa wuxuu maagay soo saar oo yidhi gabadhaas oo aad ula dadaash oo maaga soo saar xilliga Farmaajo. Haddaa xasuusataan guriga uu ka degay Gaalkacyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaa iska lahaa nin hadda taliyaha booliska, nin hadda wasiirka wasaaradda uu hayaa igama hadda janan ayaa deganaa. Sugagay ku wareejiyeen, asi dheheen ma dhici karto kursiga naga faraha lama geli karo. Halkaasaa la dhiga. Waxay ku soo sharaxeen afar gabdhood Ubax Tahliil. Haddaa xasuustaan, waa habeenkii ay soo baxday eraygii Farmaajo lagu riday oo ahaa la dhihi jiray Washamsi. Habeenkuu soo baxay waaye. Afartii gabdhoodaa gabadhii Washamsi inta ku qaadayna bannaanka dhigeen. Halkaasaa laga soo waariday ereyga Washamsi la yidhahdo doorashada lagu gala. Marka hadda Galmudug Mareexaanka nala degan weligood xildhibaan looma doorin, iyagaa doorta, waa xor. Qofkay qof qof uma keento, Qoorqoor uma keeni karo, cid uma kale uma keeni karto. Dadku xorriyad noocaasay yaqaan. Halka kuwa Puntland gacanta lagu soo qorayo 20 sano ama 30 sano gacanta lagu soo qorayo xildhibaanada, nin Maxamuud Salmaan ku soo qorayo xildhibaanada Dhulmahanta. Marka nimankaas fursad ay haystaan ay dowladda dhexe kula macaamili karaan ay maanta haystaan, kana khasaari maaya, kana iskana khasaari maayaan markay ugu yaraan. Haddii kale maamul goboleed buuxayba noqonayaan. Marka nimanka Majeerteen oo weli rajada ka qaba inay nimankaas sii haystaan oy sii gumaystaan oy xildhibaana u xulaan oy maxaa tidhahday dhahaan annaga nama dhaafi kartiin, annagaa colaadda iyo nabaddaba idiin hayna, iska seexda kufaygiina caba, guryihiina jooga adeer. Markan waa laydin matalayaa, fariista. Daarood cidna wakiiliguma tihidiin. Daarood haddaad jeceshihiin Ogaadeen manta xirxirtaan, Amxaara uma adnaa dhiibteen. Marka ilma adeerayaalow, isdejiya, wax weynu ma jiraan meeshaan. Intaa dadka matalaydana laydin matalayaa. Saasaan leeyahay, soo dhawaada Dhulmahanta dowladda dhexe.